Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaag saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa Talaado, bisha Agostona maanta waa 11. Insha Allah muuqaalka waxaan doonaya inuu kula wada warbixinada ugu dambeeya suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan arki doonaa xaaladda guud ee suuqa, economic pricekooda, shucuurta suuqa ETF-ka, suuqa derivative marketka. Sidoo kale waxaan arkaynaa coinka cusbaa ee aan asxaabta Telegramka la wadaagay, xaggee buu xaalkiisu maraya. Qodobka labaad waxaan arkaynaa dhacdooyin dhaqaale oo muhiim ah oo suuqa cryptada iyo suuqyada kale dhammaantood saameynaya usbuucan. Ugu dambeynta waxaan arki doonaa waxyaabaha extra lagu soo qoraya suuqa saameynta ku leh. Marka qodobadana oo faahfaahsan ee warbixinta ka hadla, saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusubtahay channelka, fadlan ugu soo biira oo subscribe-ka noo saara, muuqaalka haddaa ka heshay like noo saara, faalla hoos noogu reeba, noona sifa sifir Telegramkana kusoo biira saa ula socotiin warbixinada muhiimka. Aad baad mahadsantiin. Haddaan ku bilowgo horreyn xaaladda guud ee suuqa, saynu muuqato suuqa maanta coinkan Bit la yiraahdo waa ka dhex muuqdaa, casaan way, -40% ayuu hoos u dhacay, -49%. Sidoo kale coinka Bitcoin maalmahan socday isaguna casaan buu muujiyay maanta, isaguna fursad ayuu bixinaya. Bitcoin oo kale hadda waxay jirtaa 64,000, -1.4 ayaa hoos u dhacday 24 soo dhaafay. Ethereum 1879, -2 ayaa hoos u dhacday. BNB 600, -0.4 ayaa hoos u dhacday percentage. XRP 1.014 waxay hoos u dhacday, -1.7 ayay hoos u dhacday. XRP waxay u dhowdahay inay ka dhici doonto $1 hoos ugu dhici doonto. Solana 76, 0.6% ay hoos u dhacday. Tron 0.33 waxay samaysay plus 0.4 24 soo dhaafay. Hyperliquid 55, plus 2.21, plus 2.10% ayay samaysay dhaqaaqa. Dogecoin 0.07, plus 0.3 dhaqaaqa samaysay. Marka ka muuqata casaan buu suuqu badan yahay, hoos u dhac baa ka muuqata suuqa 24 soo dhaafay. Shucuurta waa 38, cabsi ayaa suuqa jirta. Market capkuna isaguna sidoo kale hoos ku dhacay. Awoodda haddaan fiirno marka sellerska iyo buyerska maanta awoodda iskale, dabcan sellerska iskale suuqa maanta, isaga muuqato hoos ku dhacay. Sida ka muuqata awoodda maanta sellerska haysta waa 49 RSI-gu. Marka suuqa wuxuu muujinaya inuu suuq hoos u dhac ayaa ka muuqata halkaa maanta awood suuqa la iska gadayo. Sidoo kale MACD haddaa fiir, isaguna ma bullish ba mase waa bearish suuqan? Isaga muuqatan MACD waa negative, isaguna wuxuu tilmaamaya suuqan inuu yahay maanta bearish inuu yahay ayuu tilmaamaya. Suuqa kale, suuqa crypto ETF-ka, ma inflow bahaa mase outflow bahaa shalay ama 10-ka bisha? Isaga muuqata 10-ka bisha 85 milyan baa ka baxay suuqan. Sidoo kale suuqana dhigbax baa ku bilaabmay, isagana waa outflow wey. Tan marka waxay saameynaysaa priceka coinanka ayuu saameynaya, oo badanaaba mar haddii uu lacag ka baxay suuqan ee waxaa ku timaada in priceka soo kabashada coinanku ay daahdo ama yaraato. Suuqa derivative market isaguna liquidationka xaraashka dhacay 24 saac ugu dambeeyey intee buu ka xagee bas u badan yahay, ma long ugu badan yahay ma short ugu badan yahay? Sida ka muuqata liquidationku 189 milyan buu ahaa, waxay u badnaayeen booska longiga ah. $135 milyan ayaa la xiray boosas oo deymo ku shaqeynaya longiga ah oo kor loo raacay suuqa. Marka maadaama suuqa hoos u dhacay, marka waxaa khasaaraya markaa dadkii longiga ku jiray. Marka qiimada suuqa waxaa bixinaya markaa dabcan waxaa bixinaya longiga ayaa bixinaya, dadka suuqa ku dhacay xaraashka ayaa bixinaya. Sida ka muuqata suuqan weli waa bullish, laakiin waxaa qiimada bixinaya dadka longiga suuqa u galay kor inuu aadayo ayaa qiimada bixinaya. Hagaag, inta haddaan ka gudbo, haddaan u gudbo dhankaas iyo coinka cusbaa. Coinka cusbaa, coinkan waxaa la wadaaga asxaabta Telegramka, waa coin AI Dabos baa la yihahdaa. Coinkan shalay ayaa lasoo gashay exchange-ga Binance, hadda dhammaantood inta badan wuu ku jiraa exchange-nada. MEXC waa ka helaysaan, Binance, Bitget, Gate, Kraken intaba hadda waa ku jiraa. Ciddii doonaysa marka inay gadato hadda coinkan wuu dhaqaaqay kale, si fiican buu dhaqaaqay. Marka qiimaha hadda 0.5 ayuu joogaa, intee buu kusoo galay? 0.10 ayuu kusoo galay, 0.1% 1 buu kusoo galay ama 0.10 ayuu kusoo galay, qiimo aad u yar buu kusoo galay. Wuxuu hadda faa'iido sameeyey hadda 388% ayuu dhaqaaq sameeyey. Marka qofka 0.10 kusoo galay, that means waa maxay? 4x ayuu ka sameeyey hadda faa'iido jooga. Marka dhaqaaq wuxuuna gaaray all time highest 0.71 meelahaas uu gaaray, kaba badan buu ka sameeyey, 6x buu ka sameeyey qofka 0.71 kaga baxay. Marka hadda waxaa moodaa weli inuu kor u socdo suuqa coinkani oo dhaqaaq fiican sameynaya. Marka coinkani waa coinanka AI-ga ah, coinanka AI-ga muddooyinkan fursad ayay leeyihiin. Haddaad doonayso marka inaad ka qayb geshid ee fursadaha coinanka cusub ee Telegramka soo gelin asxaabta la wadaagno, fadlan Telegramkeena description site-ka kaga soo bir. Aad baad umahadsantay. Inta haddaan ka gudbo qodobka, haddaan u gudbo qodobka muhiimka asbuucan suuqa saameynta ku leh. Asbuucan waxaa jirta waxa la asbuucan suuqa cryptada waa in isha lagu hayaa. Waxaa jira dhacdooyin dhaqaale oo muhiim asbuucan jira. Dhacdooyinkaas intooda badan waa saameynaya suuqa, intooda way wada saameynayaan. Marka waxaa soo bixi doona riboodyo ku saabsan sicir bararka, macaamiisha kalsoonidooda, dhankaasi kambaniyada xooga ku saabsan Kambaniyada energy-ga, shirkadaha energy-ga, oo dhammaantood saameyn doona suuqyada inta badan, stock marketka, crypto, dhammaantood way saameyn doonaa. Marka haddaad fiiriso dhacdooyinkaas, marka maxay yihiin asbuucan? Marka waxaa lasii dayn doonaa kooxo dhaqaale oo riboodyo ah oo dhaqaalaha ku saabsan. Marka kuwaasoo intooda badan sicir bararka ayaa ugu weyn, midka saameynta ugu weyn ku leh suuqa waa sicir bararka. Xogaha sicir bararka ayaa ugu weyn. Ugu horeyn, July waxaa soo bixi doona home saleska waddanka Maraykanka, guryaha la iibshay. Wuxuu soo bixi maanta, soo bixi doona Tuesdayda. Marka haddii ay guryaha saleska guryaha uu aad u xoogan yahay, waxay muujinaysaa dhaqaaluhu inuu xoogan yahay, laakiin waxay daciifinaysaa dhimitaanka interest rate arrintaas, sababta dhaqaalaha xoogan marka interest rate-ka sabab loo dhimo ma jirto. Laakiin haddii saleska guryaha uu hoos u dhacay, arrintaas waxay kor u qaadaysaa rajada ah lagu dibcinayo siyaasadda bankiga dhexe, waxayna taageeraysaa cryptada iyo stock market dhammaantood. Waa reportka koowaad maanta soo baxaya, warbixinta koowaad. Sidoo kale waxaa soo baxaya Arbacada berito, kambaniga OPEC la yidhaahdo ayaa waxay soo saari doontaa reportkeeda bilaha, warbixinteeda bilaha bay soo saaraysaa oo ku saabsan productionka iyo demandiga, wax soo saarkeeda iyo dalabkeeda saadaasha ku samayn lahayd. Marka saadaasheeda iyo wax soo saarkeeda dhammaantood waxay qaabeeyaan qiimaha marka la fiirsho suuqyada shidaalka rajada laga qabo ama saadaashooda waxaa qaabeeya waa saadaasha ay samayso kambaniga OPEC la yidhahdo, maadaama kambaniga ugu balaa ay tahay OPEC, ay tahay mid ay ku midaysan yihiin kambaniyo wadamo badan oo shidaalka soo saara. Marka saadaasha ay sameeyaan ururkani sameeyo waxa uu saameyn ku yeeshaa ama qaabeeya guud ahaan suuqyada shidaalka. Haddii markaa qiimaha shidaalku uu sarreeyo, wuxuu badanaaba keenaa in keeni karaa in uu sicir bararka ayuu xoojin karaa. Halka haddii dalabkuna uu mataqaana liito, wuxuu arrintaasi keenaysaa, yareynaysaa qiimaha shidaalka ayay yareynaysaa. Marka reportkan waa report muhiim ah ee ay soo saarto OPEC ay soo saarto. OPEC waa urur ay ku midaysan yihiin dhammaan wadamada shidaalka soo saara intooda badan. Marka reportkoodu aad muhiim yahay suuqyada dhammaantood, suuqyada shidaalka gaar ahaan. Waxaa kaloo jirta July waxaa soo bixi doona CPI, reportka CPI-ga, waa xogta sicir bararka waddanka Mareykanka ee laga arko, Consumer Price Index baa kan la yidhahdaa. Marka Arbacadu soo bixi doona, isla Arbacada berito soo bixi doonaa. Marka isagu waa midka ugu xoogan ama ugu weyn marka la fiirsho dhiirigelinta ama suuqa dhaqaajintiisa. Haddii markaa sicir bararku report CPI kusoo baxo inuu sicir bararku yahay mid qabow ama dibicsan, arrintaas waxay xoojinaysaa Bitcoin iyo guud ahaan suuqyada way xoojinaysaa. Laakiin haddii CPI kusoo baxo maalimada Arbacada inuu sicir barar jiro, waxay keenaysaa, sababaysaa in aad la isaga gado coinanka iyo suuqyada guud ahaan, waxayna keenaysaa suuqu inuu hoos u dhaco. Isla waxaa soo bixi doona Khamiista, waxaa soo bixi doona reportka July ee PPI-ga, waa Producer Price Index. Kan waxa weeye waa shirkadaha wax soo saara pricekooda. Marka waxaa laga arkaya marka isaga wuxuu muujinaya cadaadiska saaran ee dhankaasi producerska ayaa laga arkaya reportkan. Marka haddii uu kor u kaco oo wuxuu keeni karaa oo aad u sarreeyo pricekooda kor u kaco kambaniyada wax soo saara, waxaa kan soo nooleyn karaa cabsidii sicir bararka, waxaana uu keeni karaa in interest sidiisa meesha hadda uu joogo sidiisa loo daayo uu sababi karaa. Sidoo kale waxaa soo bixi doonaa maalinimada Jimcada, waxaa soo bixi doonaa reportka saleska, retailer saleska ayaa soo bixi doona maalinimada Jimcada soo bixi doona, oo dadka shakhsiyaadka kambaniyada wax gada gada ayaa soo bixi doona, reportkooda soo bixi doona maalinimada Jimcada. Marka haddii reportkan marka wuxuu muujinaya haddii dadku wax badan ay gadanayaan ayuu muujinaya. Haddii marka ay dadku wax badan gadanayaan, tan marka waxaa muuqata dadku inuu jeebkoodu fiican yahay. Marka arrintan waxay yareynaysaa rajadii kor lagu dhimi lahaa interest rate-ka. Haddii laakiin dadku ay saleska waxyaabaha kambaniyada gadayaan ay muuqato inay yar yahay, maadaama soo maxay dadku lacag ma haystaan wax ku tan marka waxay yareynaysaa cabsida ayay yareynaysaa. Sidoo kale waxay cabsi kor loo qaaday rate-ka ay yareynaysaa. Waxay marka keenaysaa, xoojinaysaa in ama sii xoojinaysaa in la dibciyo rate-ka, maadaama dadku lacag haysan. Marka dadka si jeebkooda lacag loo gasho waa in interest hoos loo dhigaa. Sidoo kale waxaa soo bixi doona reportka waxa Michigan ay soo saarto oo bisha Agosto ah. Waxaa reportkan laga arkaa dareenka macaamiisha, dadka macaamiisha maxay shucuurtooda maxay dareemayaan. Marka Jimcada soo bixi doonaa isagu reportkan. Waxaa markaa lagu soo bandhigi doonaa kalsoonida dadka qoysaska iyo waxaa la fiirin doonaa rajada, waxaa la fiirin doonaa sicir bararka ama saadaasha sicir bararka. Haddii markaa kalsoonidu ay hoos u dhacdo dadka qoysaska ay hoos u dhacdo, tan waxay tilmaamaysaa in dhaqaalaha dhaqdhaqaaq ma taqaannaa uu aad uu liito ayay muujinaysaa, dhaqaaluhu uu liito marka la fiirsho dadka xagga dadka. Mar haddii shucuurtu liito, waxaa laga dareemaya dadku inay dhaqaale xumo dareemaya ayaa halka laga dareemaya. Marka riboodadaasi, marka warbixinadaasi waa asbuucan kuwa muhiimka ah ee la doonayo suuqana saameynayo guud ahaan suuqyada intooda badan. Haddaad ka shaqeyso suuqa cryptada, stock marketka, forexka, dhammaantood muhiim bay ku yihiin riboodatan.
Labada report marka CPI-ga iyo PPI iyaguna si gaar waa isha ugu haysiin, sababtoo iyagu aad bay muhiim u yihiin, sababtoo waxa iyagu ay xoojiyaan badanaaba arrimaha la xiriira interest rate-ka, iyo sidoo kale waxay kaloo ay qayb muhiim ka qaataan dadku amateed ma u hayaan guud ahaan assetka khatartu badan tahay suuqa crypto iyo suuqa stock marketka. Marka labada report, PPI, CPI-ga iyo PPI, waa laba report oo aad muhiim ah. Sidoo kale waxyaabaha kaloo iyaguna asbuucan la rajeynayo ee la filaya waxaa ka mid ah arrinta la xiriirta dhacdooyinka. Waxaa ka mid ah Iiraan iyo hadda Maraykanka heshiiskooda ayaa la sugaya asbuucan. Marka heshiiskaasi marka weli hadda laguma dhawaaqin, inkastoo Iiraan ankirtaba inay heshiis hadda kula jirto wada xaajood, laakiin haddii heshiis la gaaro arrintaas suuqyada way caawinaysaa isaguna. Marka waa factorkani heshiiska hadda Bariga Dhexe, arrimaha ka socda Iiraan iyo udhexeeya Cumaan iyo Maraykan iyo arrimahaasi iyaguna waa factor aad muhiim u ah inay dadka ganacsatada isha ku hayaan. Marka horta warbixintaas intaasaan ku joojinayaa intaas. Marka waa inaad la socotay marka warbixinta marka soo baxaan, insha Allah midka soo baxana waa in la wadaagayna sida caadiyanba nooga barateen. Ugu dambeynta haddaan fiirno X-ta, maxaa lagu soo qorayaa X-ta? Waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye shirkadda Trump Media ayaa waxay lasoo bandhigay inay iibsatay 4662 xabo oo BTC ah, lagu qiimeeyey 300 oo milyan bishii July inay qaatay. Marka hadda intay haysto kambanigani 14,000 oo xabo way BTC ah, waxaan lagu qiimeeyey 900 oo milyan oo dollar. Marka mar haddii kambaniga waaweyn gadanayso, ee weliba kambani madaxweyne wax ku leeyahay, waa arrin muhiim ah. Sidoo kale senatarada la yidhaahdo Lummis oo odeysa oo ololeysa arrimaha suuqa xeerka Clarity Act waxay leedahay bangiyada arrintan Clarity Act dadka ka tegay kuma soo celin karo Clarity. Marka waxay ka codsatay sanadku inay la deposit dadku samayn jiray bangiyada hoos sii yaraanaya. Marka arrintaas marka waxay leedahay sababteeda ma uu lahaa Clarity Act, ma uu lahaa. Waxay marka codsanaysaa lawmakerska ama aqalku, labada aqalba inay ansixiyaan xeerkan Clarity Act gudbiyaan. Marka waxaa leeyahay haddii aad dishaan Clarity Act, arrintan ma caawinayso inaad heshaan dad badan oo waxay dhigta, ma caawinayso. Hagaag, marka intaas ugu muhiim saaxiib warbixinteeni maantay suuqa cryptada. Daawashadeen aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubsan ugu soo biira oo subscribe noo saara, muuqaalka haddaa ka select noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona sifasirka Telegramkana kusoo biira saa ula socoteen warbixinaha muhiimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.